الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. ودرسigii 161aad oo inooga bilaabanayaa aayadda labaad ee suurat lisraa. Waynu ku celinayna aayaddii horena soo akhriyayna hal mar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii, waxaan nasahayaan xogaan ku fogeynayaa allihii asraa la dheelmaday bicabdihi addoonkiisa leylan fii leylin, habeen dhexdii markaa la dheelmaday, min almasjid alxaraami, masjidka xurmada badan xaggiisa markaa kala dheelmaday oo kala guureeyey habeennimo, ila almasjidi, masaajidkii xaggiisa ayuu la dheelmaday, masaajidkii al aqsaa fogaanta badnaa, alladii masaajidka fogaanta badanoo baaraknaa aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa, linuriyahu si aanu u tusno markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam min aayaatina, aayaadkayaga marka xaggooda si aan wax uga tusino. Innahu allah huwa asamiicu, waa mid maqal badan oo albasiiru markaa arag badan. Waxaynu ka soo hadalnay darsigii hore al-israa, nebiga dheelmintii la dheelmiyey iyo xaadiistii ku soo aroortay. Isruhuna waa in nebiga laga kaxeeyey Maka iyo Masjidulxaraam ambaba dhulka markaa oo xaramka la geeyey Masjid al Aqsa. Intaasaa waxaa loo yaqaanaa al-israa. Micraajkuna waa nebiga markii Aqsa laga qaaday oo samada Ilaahay uu kaxeeyey. Marka micraajka waxaan ku soo marnay suuratu Najm, aayaadkii markaa ka warramayay baynu ku soo marnay. Isrihiina halkan wanagii habeenkii dhowtoole markaa kaga hadalay. Waxaan markaa iyadana aynu soo tilmaanay almasjid alaqsa markii la leeyahay masaajidkaas labada masaajidee kale iyo inay isla yihiin saddexda markaa xaram, oo Masjid al Aqsa wuxuu noqonayaa xaramka saddexaad buu noqonayaa. Xagga ajrigana waxaan soo sheegnay in masjidka oo xaramka Makigana 100,000 oo salaadood halkii salaad ay u dhiganto, midka nabawiga ahna ee Madiine ku yaallana 1000 salaadood, hal salaadoo lagu dhex tukadaa ayaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meelo kale lagu tukaday. Laakiin Masjid al Aqsa culimmadu waxay leeyihiin wax saxiixa oo sheegay oo ku soo arooray masjidkaas inuu fadli gaara leeyahay oo la odhanayo salaaddii lagu tukadaa intaasay u dhigantaa ma jirtay markaa culimmadu markaa ay tilmaamayaan. Laakiin inuu barakaysan yahay, uu yahay ardulmanshari waalmaxshar, dhulkii dadka markaa Ilaahay qiyaamaha uu ka soo saari doono, dhulkii ambiyada laga soo saari jiray. Waana sababta inta ambiyadii oo dhan halkaa loogu kulmiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaa loogu geeyey oo la tusinaayo inuu yahay alimaamu alacdam waalra'iisu almuqadam, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalayhim ajmaciina. Marka waxaan ku daraynaa masjidkan oo Aqsa oo barakaysan wuxuu soo maray maraaxil fara badan oo taariikh wuxuu leeyahay markaa dheer buu markaa leeyahay, waana meel loolan badan uu ka taagan yahay oo yuhuuddii iyo saliibiyiintii iyo muslimiintii laga soo bilaabo wakhtigii Cumar uu loolan badan markaa uu ku dhex maray markaas. Marka magaalada masjidku ku yaallo waxaa loo yaqaanaa Madiinat alquds amba albaldiyat alqadiima, magaaladii markaa qadiimka ahayd ba markaa loo yaqaano. Magaaladaas markaa waxay sheegaan inay tahay min akbar almudun altaariikhiya, magaalooyinka taariikhda ku sifaysan inay kuwa u waaweyn ay ku jirto, oo xagga Marka xataa la eego dhulka ay ku taalo oo Filistiin ah, xagga misaaxa ahaan dhulku uu ka kooban yahay waa dhul aad u weyn magaalo ahaan. Sukaanka iyo dadka ku nool iyaguna aad bay u badan yihiin marka magaalooyinka kale markaa loo eego. Marka Madiinada iyo magaalada saasa oo masjidkaasi uu ku yaallo, taariikhdeeduna markaa ilaa iyo Nebi Ciise iyo ka hor iyo kadib marka ay soo taagnayd, ayaa waxay dhacday 1948-ii ayaa waxaa qabsaday marka Yuhuudi baa markaa qabsaday. Marka waxay ka qabsadeen waxaa loo yaqaana aljuz algharbiyi fi lquds, magaalada qeybta galbeed ayay markaa qabsadeen. Kadibna mudday joogeen oo halkii ay degganaayeen waxaa dhacday markaa waxa loo yaqaano alhudnatu almacruufatu bilkhati alakhdar. Heshiis baa markaa la galay oo dagaallo iyo iska horimaadyaa dhacay. Waxaa la yidhi magaalada maadaama masaajidkii barakaysnaa uu ku yaallo oo dadka muslimiinta ay iska lahaayeen, waa in la kala qaybiyo, qayb bari ah iyo qayb galbeeda loo kala qaybiyey. Qaybtii bariga ahayd baa waxaa la siiyey muslimiinta loo reebay, masaajidkii Masjidul Aqsaana halkaasu markaa uu ku yaallaa. Qaybtii qarbiga ahaydna markaa Yuhuuddi baa markaa qaadatay. Haddana markii la gaadhay 1967-dii, markii taariikhdu ahayd, ayay haddana Yuhuuddi waxay sameeyeen way ku dareen oo qaybtii sharqiga ahaydna iyadana markaa way raacsadeen markaas. Kadibna welibana dagaalkii dhacay oo 6da maalmood socday kadib ay qaybtii baaqiga ahaydna markaa ay ku darsadeen. Waxaa haddana dhacday markii haddana wax yar la joogay 1980-kii ayaa kiniisad ama baarlamaanka Yuhuuddu waxay soo saareen qaraar markaa sheegaya oo macnihiisu yahay in Qudus laga soo qaado dhammaanteed magaalo iyo caasimad ay Yuhuudda iyo Israa'iiliyiintu markaa iska leeyihiin. Markaasi markaa haddana ay middaa xukmiyeen. Wixii intaa markaa ka dambeeyey ay qabsadeen laga soo bilaabo 1948-dii, dee dhibaato iyo balaayo iyo dadkiioo la qixiyo, guryahoodiioo laga dumiyo. Masaajidka xataa waxaa dhacday 1967-dii markay qabsadeen qaybta galbeed sharqiga ay ku soo dareen, waa la gubay masaajidka. Deetana dab aad iyo aad markaa u daran ayaa meesha markaa ka kacay. Dabkii markaa dadkii meesha deganaa muslimiinta ahaa way damiyeeno, way badbaadiyeen masaajidka. Nimankii Yuhuudda ahana waxay idhahdeen waxaa gubay wiil dhalinyaro ah oo waddanka Australia markaa u dhashay. Way xidheen, wax yar baa la hayay, wax yar kadibna markaa waa la iska sii daayo. Waxay idhahdeen ninkani waa nin waalan buu ahaa, waana wax markaa ay ugu talagaleen buu markaa ahaa. Yuhuudduna markay qabsanayeen, waa taariikh dheere, waxaa la sheegaa 192 guri ay ku lahaayeen magaalada Qudus, oo guryo iyo dukaanno iyo istooro iyo waxyaaba saas markaa isugu jira. Waa sida waraaqaha markaa la hayo oo xukuma alurduniya markaa sijilaadkeeda markaa ay ku soo saartay markaas. Waana intii u dhexaysay 1948-dii ilaa 1967-dii. Haddana wakhti dhoweyd 2020-kii, 6 sano ka hor, ayaabay ka sii dareen Yuhuuddii. Waxay idhaahdeen wax loo yaqaano Alquds Alkubraa, magaaladii Qudus ee weyneyd ayaan markaa samaynaynaa. Marka magaaladii bay ballaadhiyeen, waxay ka dhigeen 800 oo kilomitir square ah ay magaaladii markaa ay ka dhigeen. Marka wakhtigaa laga soo bilaabo 67-dii ilaa yoomina haada, magaaladii markaa masaajidkaasi uu ku yaallay ee ahmiyadda diiniga gaarkaa lahayd waxay wajahaysaa waxa loo yaqaano mashruucu tahwiid, yacnii in magaalada gebigeeda markaa Yuhuudda markaa gacanta markaa loo geliyo, oo guryihii baa la duminayaa, meelihii masaajidda iyo awqaafta ee dadka muslimiinta ah ay ka tegeen oo dowladihii kala dambeeyey sida Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo Umawiyiintii iyo wixii la midka ahaa ayaa markaa la baabiinaya.
Usbuucyada hadda u dambeeyey, 2 usbuuc ka hor ugu yaraan ama ugu badnaan aan idhaahdo, waxaa la soo bandhigaya oo miidiyaha aada ugu jirtay iyadoo addafa algharbiya dadkii guryihii inta laga soo saaro, qofka uu gurigiisii arkaya ayaa markaa la gelinaya markaa gawaadhidii iyo cagafcagaftii wixii la midka ahaa, oo sidaa markaa lagu baabiinaya, welibana xoog lagaga soo saaraya. Marka waxaa loo ogolaanayaa alaabtiisii waxa u dhex taalla inuu ka qaato, kadibna isagoo arkaya ee guriga markaa lagu duminaya. Qaarkoodna iyagooba markaa ku dul tukanaya oo Ilaahay baryayo ooyaya oo dumarkii iyo carruurtiina ay rafaadsan yihiin ayaa markaa lasoo sawiraya. Markaas mashruucoodu markaa Yuhuudda intaa uu ka ballaadhan yahay, waxayba haddana sameeyeen wax loo yaqaano al-Israa'iil alkubraa, Israa'iishii weyneed, oo iyadana ilaa Sacuudiga ilaa ardu Shaam sida Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun, waddamadaas oo dhan ay soo gudagelayaan, iyo xataa meelo kale oo ka baxsanba ayay markaa sheeganayaan. Sidoo kale masjidkan culimmadu markay ka hadlayaan waxay idhahdaan waxaa la sameeyey wakhtigan hadda la joogo, maadaama uu gacanta Yuhuudda ugu jiro oo Ramadaantii dhaweed la xidhay oo markii doona la iska xidho, taariikhdiisa markaa in la sugo si hadhow xataa haddii la dumiyo masaajidka markaa dib loogu soo celiya. Markaas wuxuu masaajidku dhulku uu ku fadhiyaa ka kooban yahay 144,000 oo mitir square buu markaa ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay afar meelood oo laga aadaamo, oo mi'danatu almaqaariba iyo mi'danatu baabi alsilsila iyo mi'danatu baabi alghawaanima iyo mi'danatu baabi alasbaat. Afartaa meelood baa laga addimaa. Waxa uu ka kooban yahay sidoo kale 7 meelood ama 7 musalli oo lagu tukado. Midka ugu horeeya waa aljaamicu alqibliy, jaamica markaa qiblada loo nisbeeyey. Masjid al-Aqsa wuxuu kaga beegan yahay dhinaca markaa koonfurta oo xagga markaa jihada markaa qiblada ah. Qofkii u horreeyey dhisay wuxuu ahaa Cumar ibnu Khataab. Waa 4000 oo mitr square buu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay 11 albaab ayuu isagu markaa uu leeyahay. Waa meel lagu tukado. Meesha labaad ee lagu tukadaa waa almusalla almarwaaniy. Cabdilmalik ibn Marwaan, khaliifkii muslimiinta ee Umawiyiinta, ayaa dhisay. Isaguna wuxuu dhacaa asfala azaawiyati aljanuubiyati sharqiyati lilmasjid, xagasha ama dhinaca koonfur bari ah ee masaajidka markaa Masjid al-Aqsa. 3775 mitr square ayuu isaguna markaa uu ka kooban yahay. Waxaa midka saddexaada Musalla al-Aqsa alqadiim, waa meeshii loo bixiyey aqsihii markaa qadiimka ahaa, isaguna Jaamic alqibliy ayuu markaa kasii hooseeya. Midda afraad waa Masjidu Qubbati Sakhra, oo waxaa dhisay isagana Cabdimalik bin Marwaan. Waa midka ay ku dul taallo markaa baashan qubbada ah masaajidku uu caanka ku yahay ee dahabka markaa ka samaysan. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ugu muhiimsan ama dhismihii muslimiinta ayuu markaa muujinayaa sida uu caanka u ahaa markaa muhiimadda markaa uu lahaa. Meesha afraad ee lagu tukadaa waa Masjidulburaaq, isaguna dhinaca koonfur galbeed ayuu markaa masaajidka kaga yaallaa. Oo Masjidulburaaq waxaa loogu bixiyey waa meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii buraaq iyo daabadda uu soo raacay, meeshii daabadda uu ku xidhay ayaa markaa loogu magac daray. Waa meeshii nebigu ka soo galay. Waxaa ku xigoo midka lixaada Masjidulmaqaariba, oo isaguna dhinaca koonfur galbeed buu markaa dhacaa, oo min masjid januubi xaa'it alburaaq, buraaqa masjidka ah derbigiisa dhinaca markaa koonfur buu markaa kaga aadan yahay. Waxaa kaloo isagana jira Masjid Nisaa, oo isagu masaajidka ku dhex yaalla Masjid al-Aqsa, oo dhinaca markaa aljanuub algharbiy buu isaguna markaa kaga aadan yahay. Masaajidku wuxuu leeyahay 15 albaab, shan ka mida way xidhan yihiin, welibana wakhti hore sida taqaariirtu ay tilmaamayso. Hadda in lasii yareeyeyna ma sheegi karo, laakiin hadda waxay sheegaan wakhtiga la joogo waxay ku xidheen albaabo markaa electroniga oo baadhitaan iyo dadka soo geliyay waxyaabo badan ay ku ogaanayaan Oo Yuhuuddu markaa ay kula soconayaan. Laakiin hadda xaaliyan albaabada inta xidhan iyo inta furan ma sheegi karo, laakiin 15 albaab buu leeyahay. 15-ka albaab, 10-ka waqtiyadii ugu dambeeyey furnaa baabul asbaad iyo baabulxuta, baabulcitb iyo baabulkhawaanima, baabulnaadir, baabulxadiid, baabulqataaniin iyo baabulmutahara, baabulsilsila iyo baabulmaqaarib. 10-kaas ayaa markaa furan, waqtiyadii markaa ugu dambeysay markaa furnaa. Sidaa daraaddeed masaajidka sidaas iyo si ka badan oo faahfaahin inta aada uga fara badana ayaa xogtiisa markaa la hayaa. Waayo Yuhuuddu waxay u socdaan masaajidka inay dumiyaan, ay baabiyaan, oo kadibna ay ka dhigaan meel iyagu markaa cibaadooyinkooda baatilka ay ku sameeyaan, muslimiintana markaa laga zuuliyo. Waxay u socdaan ee u weynina waa halkaas. Markaas waxaa inta markaa aynu ku daraynaa masjidka amba ardu Filistiin amba Masjid Al Aqsa, dadkii muslimiinta ahaa waxay ka dhigeen, amba carabtii aan idhaaho, carabtii waxay ka dhigeen arrin diimeed kamay dhigin, oo meel muslimiintu ay leeyihiin oo waqaf ah. Waa meel waqaf ah oo dadka muslimiintu inay iska leeyihiin weye. Meel uu waddan uu leeyahay ama nimanka degana Falastiiniyiintu ay leeyihiin ma aha. Waa meel muslimiinta o dhan markaa ka dhaxaysa. Marka meeshii nooca ahayd waxay ahayd in waxay mudantahay la siiyo, laakiin in laga dhigo uun qadiyada carbeed ama haddii laga sii hoos maro arrin Falastiiniyiintu ay iska leeyihiin laga soo qaado, waxay keenaysaa markaa inay markaa ay dayacanto, oo kuwii u dhashay iyaba gacantooda in badan oo ka mid a ay ku dayacantay, sida kuwii madaxda ahaa ee soo maray ee Yuhuudda heshiisyada la galay ee waxyaabo badan markaa lagu eedeynayay. Markaas ilan haddii la rabo in qadiyadu ay noqoto qadiya islaamiya, waxaa la rabaa in la ballaadhiyo oo dadka muslimiinta waddamadooda aan la kala lahaan oon baasaboor lagu xidhin qofka, sidaasay noqon lahayd. Laakiin marka nin waliba uu yidhaahdo aniga intan ayaa waddankaygiiya, ka igu xigoo ila dhashayna ma soo fasaxayo, adna intaasaad leedahay, intaa waxaa doonta ka yeel, waxay iska noqotay marka arrin oo dad gaara lagu koobay. Inay dayacanto oo qiimaheedu hoos u dhacana middaasaa markaa keentay. Midda kale oo iyadana in la dul istaago mudan waxa weeye dayacaadda oo taa ka mida. Waxaa ka mid a Quds bay kala qaybiyeen. Marka hadda madaxda carabtu ay hadlayaan waxay leeyihin Alquds Asharqiya waa in Israa'iil ay caasimad uga dhigtaa Filistiiniyiinta. Maxay markaa yeeleen? Qudus qaybteedii galbeed waxay siiyeen markaa Yuhuudi, iyagaaba gacanta u geliyeyba, iyagaaba ogol oo faafinaya. Waxay leeyihiin intaas mooyaane intaa kale markaa Yuhuudda markaa iskale. Markaas taasina dayacaadda ayay markaa ay ka mid tahay. Qofka dadka markaa muslimiinta ah iyo dowladaha muslimiintaana waxaa laga rabaa magaaladaas ama cumuuman dadka muslimiinta ah ee dhiban inaan dhibka loogu darin. Oo waxaa jira waddamo muslimiina oo waxay aadeen Qudus, markaasay caasimaddii amba safaaradahoodii ay markaa halkaa geeyeen. Waxaa ka mid a Kosofa. Markaa ka mid a sababta ugu weyn oo ku xambaartayna waxay ahayd madaxweynayaashii soo maray Filistiin, oon u malaynaya Yaasir Carafaat inuu ahaa, ayaa wuxuu taageeray Serbiya iyo Kosovo. Markay isleynayeen ayuu Serbiyu taageeray. Marka Serbiya iyagu hadda waxay taageersan yihiin Falastiiniyiintii markaa la socda, oo Yuhuudda isma aaminsan. Qoladii Kosofan intay ka xanaaqday, iyagoo muslimiin oo masiixiyiin aan ahayn, halkii Serbiyiintu masiixiyiinta ka yihiin, ayay waxay yimaadeen Qudus. Yuhuuddi bay u yimaadeen meeshii bay markaa caasimad ay safaarad markaa ay ka furteen. Marka in dadkaas iyo magaalada oo islaamiga ah oo taariikhda leh inaan loogu darin dhibaato, aan la odhan safaarad baa la geynaya, sida markaa diiniyan iyo islaam ahaan middaasaa markaa la rabaa oo sida saxdaa markaa ah. Intaas ayay markaa ku soo koobaynaa Masjidul Aqsa markaa taariikhdiisa. Markaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha ayuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala.
Wajacalnaahu, waxaanu marka aanu ka dhignay kitaabkii Towraad ahaa, hudan ay haadiyan, mid markaa hanuuninaaya, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil markaa mid hanuuninaaya. Anlaa tattakhiduu, waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu, ha samaysanina, min duunii, aniga sokaday, wakiila markaa mid wakiila markaa ha samaysanin. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man, mid ubadkiisii carruurtiisiiyo midkaasoo xamalnaa aanu xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa aanu xambaarnayo. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran, mahadnaq badan. Wa aataynaa Muuse alkitaab. Allah tabaaraka wa tacaala markii uu ka sheekeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey ayaa waxaa lagu xigsiiyey warkii Nebi Muuse, oo Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka dhexdiisa mar walba mid la sheego, midka kalena markaa waa lagu xigsiiyaa. Marka Allah wuxuu yidhi: wa aataynaa Muuse alkitaab, Nebi Muusena kitaabkii Towraadahaa buu Ilaahay uu siiyey. Wajacalnaahu, markaasaa waxaanu ka yeelnay, hudan ay haadiyan, mid hanuuninaaya, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil buu markaa hanuuninaya, oo wax allaalay wixii adduunkoodii aakhiradooda wuxu taraaya ayuu kitaabkaasi marka uu ku hagayaa. Allah markaasaa wuxuu: waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu, ha samaysanina, min duunii, aniga sokaday, wakiila markaa mid la tala saarto. Wakiil maxaa laga wadaa? Weliyan walaa nasiiran walaa macbuudan duuni, mid xigta idiina iyo midaad gargaar weydiisataan iyo midaad caabudaan aniga sokaday, inta midna markaa ha samaysanina. Oo maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala anzala calaa kulli nebiyin arsalahu an yacbudahu waxdahu laa shariika lahu. Ilaahay nebi walba oo uu soo diro waxa uu ku soo dejinayay inuu keligii caabudo oo marka aanu Ilaahay u shariik yeelin. Marka anlaa tattakhiduu waa qiraa'adaas. Qiraa'ada ya-da ahna waxay noqonaysaa in la yidhaahdo lianlaa yattakhiduu, oo laada naahiye ma noqonaysa, naafiyo ayay markaa noqonaysa. Duriyata man, mid carruurtiisiiyo, oo duriyata waa munaada, xarfunidihii baa xadfan. Yaa duriyata man, mid carruurtiisiiyo, midkaasoo xamalnaa aanu xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisow. Innahu nabiyullaahi Nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran markaa mahadnaq badan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa tambiih iyo tahyiij, waxay kicinaysaa oo inagu baraarujinaysaa galla sheegashada Ilaahay uu inoo galla sheeganayo. Oo waxaa leeyahay Nebi Nuux iyo dadkii la socday ee badbaaday markii doontu ay qarqoontay ama doontii ku badbaaday oo raacay, dadkii ka farcamayo, ilaan dadkao dhan waxay ka soo jeedaan Nebi Nuux iyo intii raacday bay ka soo jeedaan. Markaa dadkaasow tashabbahuu biabiikum, aabbihii oo Nebiyullaahi Nuux ah isu eekaysiiye oo markaa ku dayda. Oo maxaa lagaga dayanayaa? Innahu kaana cabdan shakuuran, wuxuu ahaa addoon markaa shukrin badan buu markaa ahaa. Oo waxaa soo aroortay ahar ay salafku leeyihiin anna Nuuxan kaana yaxmadu Allaha calaa tacaamihi wa sharaabihi wa libaasihi wa sha'nihi kullihi. Nebi Nuux wuxuu ahaa mid Ilaahay uga mahadnaqa wax allaali wixii Ilaahay uu siiyey. Hadduu cunto cuno wuxuu odhanaya alxamdu lilah, hadduu Ilaahay uu biyo iyo cabitaan uu siiyo wuxuu leeyahay alxamdu lilah, dhar hadduu Ilaahay siiyo wuxuu leeyahay alxamdu lilah. Wax walba oo nimco ah Ilaahay buu markaa ugu mahadnaqi jiray. Falihaada sumiya cabdan shakuuran, sidaas ayaa markaa loogu markaa magac daray. Nebigana waxaa ka sugan xadiiska Anas inuu yidhi: ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alakla. Ilaahay wuu ka raali noqdaa addoonka inuu cuno cunid amba uu cabbitaan cabo, kadibna Ilaahay uu ugu mahadnaqo, alxamdu lilaahi markaa uu idhaaho. Marka dakara Albukhaariyu huna fi xadiidi Abi Zurca. Imaam Albukhaarina wuxuu leeyahay oo Can Abi Hureyra laga warinayo inuu nebigu yihi: "Ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaamati." Markaa nebigu xadiiskii shafaacadee dheeraa buu ahaaye, nebigu wuxuu yidhi dadku waxay u imanayaan Nebiyullaahi Nuux, markaasaa waxay ku leeyihiin: "Yaa Nuuxu, innaka anta awalu rusuli ilaa ahli alard." Nebiyullaahi Nuuxow, adigu waxaa tahay rususha midkii u horreeyo la diray oo dadka dhulka jooga markaa loo diray. Waqad samaaka Allaahu cabdan shakuuran, Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay addoon mahadnaq badan markaa inaad tahay. Ee fashfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergood ayay markaa ay ku leeyihiin. Marka waxaa laga qaadanayaa maxay? In Ilaahay nicmooyinku idin siiyey dhammaantood qofku markaa ugu mahadnaqo. Oo qofku waxay culimmadu yidhahdaan haddii intuu Ilaahay uu nimco siiyo nimcadaasi qalbi ah uu Ilaahay uga mahadnaqo, qofkaas shaki kuma jira marka Ilaahay inuu ka raali noqonayo, nimcadaana Ilaahay ugu baaqi yeelayo. Allah wuxuu: "Waataynaa, waanu siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa. Wajacalnaahu, waxaanu ka dhignay kitaabkii, hudan haadiyan, mid hanuuniya, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: anlaa tattakhiduu, ay laa tattakhiduu, ha samaysanina, min duuni, aniga sokaday, wakiila, mid la tala saarta ha samaysanina. Duriyata man, yaa duriyata man, mid carruurtiisiiyow, midkoo xamalnaa aanu xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisow, tashabbahuu biabiikum, aabbihiin isu ekaysiiya. Innahu, maxaa yeelay aabbihii Nuux, kaana, wuxuu ahaaday, cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran, mahadnaq badan buu markaa ahaaday. Allah wuxuu yihi: "Waqadaynaa, ay wa akhbarnaahum wa aclamnaahum." Wa qadaynaa, waxaanu uga warrannay oo aan ogeysiinay, ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filkitaabi, kitaabkii markaa Towraadaha dhexdiisa waxaanu ku ogeysiinay: latufsidunna, waad fasahaadinaysaan oo waad fasahaadinaysaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, maratayni, laba jeer baad fasahaadinaysaan. Walataclunna, waad sara maraysaan oo sara maraysaan, culuwan, saramarid oo kabiiran, markaa aad markaa u weyn. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, ay wacdu, ay mawcuudu uulalmaratayn, labada mar midooda horraysa wixii la ballan qaaday marka uu yimaado, bacahnaa, waxaanu soo saaraynaa ama salladnaa, waxaanu idinku diraynaa, calaykum, idinka korkiinna, cibaadan, markaa addoommo, addoommadaasoo lana, annaga markaa noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin shadiidin, ba'si iyo dagaal daran markaa u saaxiiba, oo fajaasuu, markaa ay wareegaan oo ay dhex qaadaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda markaa sidaa u wareegayaan ay dhex qaadayaan. Wa kaana, wuxuu ahaaday, haada aljawsu, wareeggaa marka ay idin dhex wareegayaan, wacdan, ballanqaad, ballanqaadkaasoo mafcuulan, markaa la samaynayo. Uma intaa kadibna radadnaa, waanu celin, lakum, idinkaanu idiin soo celinaynaa, alkarata, rogaal celin oo calayhim, iyaga markaad ku rogaal celisaan. Wa amdadnaakum, waanu idiin siyaadinay, biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, wiilal. Wajacalnaakum, waxaanu idinka dhignay, akara, kuwo fara badan, nafiiran, xagga ciidanka markaa dagaalama. In axsantum, haddii aad wanaag fashaan oo qowlkiinna iyo ficilkiinna aad wanaajisaan, axsantum, waxaad wanaajiseen, lianfusikum, nafihiinna markaa u wanaag samayseen. Wa in asa'tum, haddii marka aad xumaan samaysaan, qowlan wa ficlan, falahaa, ay fa isaa'atukum, xumaantiinnu, lahaa, idinkunbay idiin sugnaatay, ay lianfusikum, nafihiinnubay yacni u sugnaatay. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, wacdu alaakhirati, ay mawcuudu alaakhirati, midda dambe waxeedii la ballan qaaday marka uu yimaadana, bacahnaa calaykum cibaadan lanaa uli ba'sin shadiid. Arrintii horaa lasoo qadarayaayo, waxa weeye waxaan idinku sallidaynaa addoommo oo dagaal iyo balaayo u saaxiiba.
Maxaa sidaa Ilaahay ugu yeelayaa? Liyasuu'uu, waa si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyadiinna, iyo waliyadkhulu lmasjida, Masjid Alaqsa, si ay u galaan, kamaa dakhaluuhu, sidii ay u galeen, awala maratin, markii hore sida ay u galeen, waliyutabiruu, inay halaagaan oo ay baabi'iyaan, maa calow, waxa ay ka kor noqdaan, tatbiiran, markaa baabi'in ay baabiyaan. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yarxamakum, inuu idin naxariisto. Wain cudtum, haddii aad macsiyada iyo xumaanta u laabataanna, cudnaa, annaguna cuquubada iyo cadaabkiinaan markaa u laabanaynaa. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, jahannama, jahannama, xasiiran, xabsi oo lilkaafiriina, gaalada markaa u sugnaaday. Aayaadkan oo aayadda afraad ilaa aayadda sideedaad macnaheedu isku xidhan yahay. Culimmada mufasiriintaana way isku khilaafeen oo macnaha looga jeedo qoloba markaa waxay markaa ku fasireen. Marka Allah wuxuu uhi waqadaynaa, waxaa laga wadaa ay akhbarnaa wa aclamnaa, waxaanu uga warranay oon ogeysiin. Mar haddii ilaah ay ku gudubtay bimacnaa akhbara wa aclama ayaa markaa laga macnaynaya. Allah wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil baa waxaanu uga warrannay aan ogeysiinay oo kitaabka Towraad dhexdiisa loogu sheegay dhulka inay fasahaadinayaan markaa laba jeer ayay dadka iyo dhulka iyo wax walba ay fasahaad xun ayay markaa samaynayaan, welibana way sare marayaan oo dad markaa meel sare gaadhay oo awood leh oo wax baabiin kara ayay markaa noqonayaan. Marka labadan mar culimmadu waxay leeyihiin tafaasiir kala duwan baa ku jirtee, waxaan maraynaa tafsiirka ah dhacdada hore waxay ahayd reer Bani Israa'iil amba Yuhuudda nimankaa oo reer Bani Israa'iila inay kibreen oo ay la yimaadeen xadgudub aad u weyn, markaa inay adduunkii iyo wakhtigoodii iyo meeshay joogeen markaa ay fasahaadiyeen. Kadibna waxaa jirtay nin boqora oo la odhan jiray markaa Bukhtunasar. Ninka boqorka ee Bukhtunasar la odhan jiray waxaa lagu sheegaa inuu ahaa afartii nin ee adduunka korkiisa soo maray ee markaa ugu awoodda badnaa. Waxay ahayd qabla almasiix, Nebiyullaahi Ciise ka hor, markii 606dii markay ahayd bay tilmaamaan. Waxay dileen Nebi Zakariya dileen markaas, oo duqyaankooda iyo xadgudubkooda waxaa ka mid ahaa inay Nebi Zakariya dileen. Markay Nebi Zakariya dileen oo fasahaad badan ay la yimaadeen, waxaynu ugu tegi doonaa Suuratu Al Cimraan faahfaahinteedii, ayaa Ilaahay wuxuu ku salliday oo uu u soo saaray nin cawaana oo jaahila oo jabbaarah oo markaa awood fara badan leh oo Bukhtunasar markaa loo yaqaano. Ninkaasuu Ilaahay ku diray. Ninkii wuu yimi, nimankii Yuhuudda iyo reer Bani Israa'iilha markaa wuu baabi'iyey. Wuxuu dilo iyo wax intuu qafaasho meeshii uu ka yimi ee Baabul ahayd uu ku celiyo markaa u qeybiyey markaas. Xataa inuu Baytulmaqdis markaa uu gubay ayaa markaa la sheegaa. Kadibna markii iyagii uu baabi'iyey oo dhulka uu la simay, ayaa markii muddo la joogay ayaa haddana wuxuu dagaal ka dhex dhacay ninkii markaa Bukhtunasar ahaa iyo boqor ka mida boqorkii Akaasirada, qoladii reer Kisra, mid ka mida boqorradoodii baa markaa haddana islaayay. Markii ay islaayeen ayaa boqorkii reer Kisra ayaa wuxuu ka adkaaday ninkii markaa Bukhtunasar markaa ahaa. Kadibna waxay sheegayaa taariikhdu ay tilmaamaysaa fii bacdi tawaariikh in ninkii adkaaday oo Akaasirada ka mid ahaa ee boqorka ahaa ayaa wuxuu guursaday gabadhoo reer Bani Israa'iil. Markaasaa waxay ka codsatay oo ku tidhi inaad na celiso oo dadka wixii nool oo kala cararay inaad nagu celiso markaa meeshii aan deganayn oo Baytulmaqdis markaa u dhoweydiyey Masjidul Aqsa ayaan markaa doonaynaa kaa codsanayn. Kadibna wuu soo celiyey markaas. Kadibna halkiibay toobad keeneen, Ilaahay bay u laabteen, wixii ay sameeyeene duqyaanka iyo xadgudubka iyo xumaanta ahaydna way ka murugoodeen, kutubtoodii bay markaa u laabteen. In muddo ah ayay markaa dad saalixiina oo wanaagsan bay markaa ahaayeen. Markaa dhacdada hore waxay yidhahdaan culimadu markaa dhacdadaasay markaa ahayd oo intuu wax fasahaadiyaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u soo saaraynaa markaa bacanaa calaykum cibaadan lana uli ba'si, addoommo annaga noo sugnaada Oo addoommadaasina waa gaal iyo islaamba, oo ninka nin gaaluu marka ahaaba, ila gaalku waa doon Ilaahay, waa dad awood leh oo dagaal u saaxiiba. Markaasaa fajaasuu khilaala diyaari, guryihii ay markaas sidaa u dhex wareegeenoo, yacni waxaa laga wadaa tamallakuu bilaadakum wa salakuu khilaala buyuutikum. Qof yacni guryihiinni bay iyo waddankiinni bay gacanta ku dhigeen, guryihiinni bay markaa dhex lugaynayaan, meel walbay markaas ka dawaafayaan. Wansarafuu daahibiin wajaa'iina laa yakhaafuuna axada, xagga iyo xaggaas ayay guryihiinni uga baxeenoo cidna markaa ma ka cabsanayaan. Marka waxaa la yidhahdaa marka qofka cadowgiisu uu si xun uga adkaado ee waxay tiraa Carabtu jaasa alcaduwu khilaala diyaarihi, cadowgiibaa wuxuu dhex wareegay si aan cabsasho lahayn guryihiisa markaa dhexdiisii. Markaasi markii koowaad bay ahayd wax fasahaadiyaan, Ilaahayna ninkaa Bukhtunasar ah buu markaa ku saliday, markaa uu ku halaagay. Ilaahayna wuxuu wa kaana wacdan mafcuula, arrintaas arrin dhacaysa oo Ilaahay xaggiisa ka qoran bay markaa ahayd. Markii labaadna waxay ahayd Nebi Ciise ka horreysay, iyadunoo Ilaahayba haddana wuxuu ku saliday nimankii markaa Roomaanka oo Nebi Ciise 40 sano ka hor ayaa waxay sameeyeen Nebi Yaxye markaa dileen calayhi salaam. Markaasay haddana Nebi Nuux, Nebi Ciise markii uu yimina waxay isku dayeen inay ku diraan ninkii Roomaanka markaa boqorka markaa uu ahaa, inay ku diraan oo markaa ku salidaan bay markaa isku dayeen. Marka haddana 145 sano ama boqol dhowr iyo soddon sano wax u dhexaysa ayaa haddana waxaa dhacay iyagii Roomaankii ayaa waxaa ka dhex dhacay markaa dagaal, iyagoodii bay markaa ka dhex tolantay. Markaa ninkii boqorka ahaayoo Alexander la odhan jiray ayaa haddana mar labaad oo Roomaanka ah ayaa iyagii haddana markaa baabiiyey ilaa ay kala yaaceen oo muddo meel uu ka dhacay oo Masjidul Aqsa iyo Baytulmaqdiskii isaguna markaa uu baabiiyey oo gubay, oo xataa haykal ay u sameeyeen Nebiyullaahi Sulaymaan, dhismo ama taallo ay u dhiseen oo yidhahdeen waa Nebi Sulaymaan, midiibu xataa markaa uu baabiiyey. Markaasaa xadaa'iqdoodii iyo beerahoodii ayuu intuu baabiiyey buu milix markaa ku shubay si aan dubba loogu intifaacin oo wax damboo ka soo baxaba markaa aanay jirin. Marka culimmada mufasiriinta qayb ka mid waxay leeyihiin labada jeer ee Qur-aanku uu sheegay ee nimankan ay kibrayaan kadibna Ilaahay uu baabi'inayo waa labadaa jeer bay markaa yidhahdeen. Intaa marka waxay ka dambaysay Baytulmaqdis dadka muslimiinta xaggay ka soo galaan taariikh ahaan? Waxay ka soo galaan wakhtigii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa qoladii kiristanka ama saliibiyiinta ahaa ayaa waxay ku wareejiyeen markaa furihi. Nebi waxay u yimaadeen Cumar, furii bay u dhiibeen iyagoon la dagaalamin. Deetana sidii bay muslimiintu markaa ay ku qabsadeen wakhtigaa markaa laga soo bilaabo. Markaa wakhtigii Cumar laga soo bilaabo ilaa iyo 1948 hadda aan sheegaynay intaa u dhexaysay waxa ku loolabayay masaajidka oo Masjidul Aqsa oo ku dagaalamayay waa saliibiyiintii oo kiristankii iyo dadka muslimiinta markaa isku haysta, oo Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo rag badan oo taariikhda markaa soo maray waa kuwii markaa in badan saliibiyiinta kula dagaalamay oo ka xoreeyey oo gacantooda markaa ka soo saaray markaas. Waaya haddana 1948 ayaa qoladii markaa Yurubiyaanku ay markaa soo aruuriyeen oo Yurub iyo Asia iyo meelo badan laga keenay, kadibna in lagu soo celiyo Baytulmaqdis oo halkan marka ay degaan ayay u qorsheeyeen. Gebigooduba marka hadda wax qarni aan ahayn oon 100 sano aan gaadhayn, 100 sano may dhammaan, kun lama gaadhin, 2000 marka la gaadho 48 ayuu 100kii sano u buuxsameeya. Marka intan dambe bay masaajidka markaa hayeenay markaa baabiinayeen ay gacanta ku hayeen. Marka Allah markuu leeyahay latufsidunna fi lardi maratayn, dhulka laba jeer baad fasahaadinaysaan, ma labadaa jeer oo keliya ayuunbay wax fasahaadinayaan miyaa? Culimmadu waxay leeyihiin maya, hada alcadadu laa mafhuuma lahu, tiradan iyo cadadkan la sheegay laga qaadan maayo labadaasoo keliya inay wax fasahaadinayaan, oo marar badan nusuusta way ku timaadaa marka cadadka inaan tiro laga qaadanin. Oo waxa u daliila oo aynu ugu tegi doonaa Suuratu Lmaa'ida arrin tusinaysa marka inaan arrintu sidaa ahayn. Oo maxaa ka mid ah? Ilaahay wuxuu leeyahy walaa tasaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliilan minhum.
Nebi Allow, ka suuli mayse inaad aragto koox ama markaa Yuhuuddii kuwo wax khiyaamaya markaa inay yihiin markaas mar walba inay wax khiyaamayaan, wax xumaynayaan, wax fasaadinayaan, mar walba markaa waad arkaysaa. Haddana suuradda dhexdeeda Allah wuxuu ku tilmaamay kullamaa awqaduu naara lilxarbi adfaaha Allah. Mar walbay dab huriyaan oo ay dab shidaan, Ilaahay baa deminaya. Wayascauna fi lardi fasaadan, dhulka korkiisana waa niman fasaadu ka shaqaynaya oo markaa u socda. Waxaa ka mid ah aayaddan hadda aynu akhriyeynay ee sideedaad, Allah wuxuu leeyahy wain cudtum, haddii aad macsiyadii fasahaadka u laabataan, cudna, annaguna cuquubadii baan u laabanayna. Marka mar walba oy sameeyaan in Ilaahay halaagayo, ama ha soo socoto ha dambayso, ama taariikhii hore lasoo maray ha noqotee, ayaa markaa laga qaadanaya. Oo Qataada ayaa wuxuu leeyahay, Xaafid Ibnu Kathiir siduu tilmaamayo, qad caada banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil way soo laabteenoo intaa Qur-aanku uu sheegay oo lagu fasiray dhacdooyinkii hore ee nebiga ka horreeyey waxa weeye kumay eekaanin. Kadibna fasallata Allahu calayhim hada alxay Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa asxaabu, Ilaahay baa wuxuu ku salliday Nebi Maxamed oo hadda nool iyo asxaabtiisa. Ya'khuduuna minhum aljizyata can yadin wahum saaqiruuna. Waa kii aynu ku soo marnay suurat Alxashr, reer Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo nebigu markaa inuu qixiyey oo markaa sala allahu calayh wasalam uu waxa weeye uu ka eriyey oo ardu jasiirat alcarab oo dhanba uu ka soo saaray oo xagga iyo ardu Shaam marka ay yimaadeen. Walihaada markaa waxay idhahdaan aayaadkan horta waxay tilmaamayaan waa ka warramid ay ka warramayaan wax lagu cibro qaato ee taariikhun laga sheekaynayo waxaasaa dhacay ma aha. Macnaha gadaalla wayn ka arki doonaaye, waxa weeye in lagu cibro qaato oo dadkani ay markaa ku cibro qaataan. Oo fajaasuu khilaala diyaar, markii reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad diinle oo kitaab Ilaahay uu ku soo dejiyey oo culimo iyo cilmi u saaxiibay. Markii ay ka tegeen oo dadkii iyo adduunkii fasahaadiyeen oo ay nafa laayeen oo ambiyadii ay laayeen, ayaa Ilaahay ciqaabo wuxuu uga dhigay in gaal iyo cadow markaa lagu salido. Marka innagana iyo wakhti walba la joogana dadka muslimiinta ah iyagana waa sidaasoo kale Ilaahay markaa uu ku imtixaamaya. Oo taariikhda muslimiinta iyagana waxaa soo martay qolada Mangooliyiinta la yidhaahdo ama Tataarkii, iyagana sidaasoo kale taariikh madow oo aan la ilaabaynin oo khatara ayaa halkaa markaa ka dhacday. Waana markii muslimiintu ay ka tegeen oo waxaa gaadhay taariikhda Tataarku, waxay gaadhay markii ay muslimiintii qabsadeen oo magaalooyinka ay fasahaadiyeen oo ay gaadhay in dadkii inta kumanaan kun oo qof la laayo, dhiiggoodu markaa webiyadu marka ay dhiig markaa qulqulaan, Furaat iyo webiyadaas oo maaragtay ku yaalla Ciraaq iyo Shaam meelo ka mida mara ayaa dhiiggii markaa sidaa u dareeriyey. Markaasay caasimaddii muslimiinta markaa galeen, markaasay dhul aad u badan oo Yurub qayb ka mida ilaa Raashiya ilaa ardu Shaam waxay isku dayeen caalamkii oo dhanba markaa inay qabsadaan. Nimankaasi dadka muslimiinta waxay gaadhsiiyeen in nin Tataari uu ka soo horbaxo 20 nin oo muslimiina oo hubkoodii sita. Markaasaa wuxuu ka odhanayaa hubkiina dhigoo seexseexda. Markaasay 20kiiba iyagoo hub sita intay seexseexdaan uu seeftooda ka qaado hubkooda ayuu laynaya iyo qoorta markaa ka wada jaraya. Markaas cabsida iyo siduu Ilaahay markaa ugu salido. Ama intuu qabqabto wuxuu leeyahay waxaan soo qaadanayaa hubkii aan ku layn lahaaye, halkaa markaa sii joogo. Markaasay halkii sii fafadhiyayaan iyagoo cabsida iyo rucbiga qalbigooda galay uu yahay in aanay kaba baxsan karin ama aanay iska celin karin ama aanay gacan markaa qaadi karin. Marka muslimiintana saasoo kale taarikhdaas way soo martay. Dadka muslimiinta soomaalidana iyagana dee saasoo kale arrintaas aan ka fogeyn way ku dhacday marka inuu cadowgii ay markaa waxa weeye intay galaan ay baabiyaan oo ay halaagaan oo ay sidaa markaa u dhex marmaraan oo waxay doonaan marka ay ka samaystaan. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu sheegaa, maadaamuu dagaalkii Tataarkana uu ka qayb qaatay aakhirkiisii, wuxuu sheegaa, wuxuu yihi saddex arrimood ayaa waxay keentay dadka muslimiinta ahi inay markaa ay halaagsamaan oo halkaa markaa ay gaadhaan. Saddexdaa arrimood maxaa ka mid ah? Midda koowaad wuxuu yidhi tawxiidkii baa dacfi ka galayoo wuxuu yidhi xaqi Ilaahay uu lahaa Ayaa waxay siiyeen makhluuqii bay markaa siiyeen markaas. Oo wuxuu sheegayaa oo taariikh Ibnu Athiir kitaabkiisa Alkaamil fi Taariikh iyo sidoo kale Ibnu Cadiy kitaabkiisa Taariikhu Xalab ayaa labadoodu waxay ku tilmaamayaan in dadkii markii dacfi tawxiidkii uu ka galay iyo iimaankii iyo yaqiintii ee tataarkiina waxa weeye ay dadkii laynayaan, waxay ku yidhaahdeen: "Yaa khaa'ifiina min attatri luuduu biqabri Abi Cumara yunjiikum min atatri." Kuwa tataarka ka cabsanayo, waxaad magan gashaan qabriga markaa Abi Cumar, qabrigaa dul istaaga oo halkaa markaa qabrigaa taga, yunjiikum min atatri, wuxuu idinka badbaadinayaa markaa tataarka. Marka waxyaabaha keenay bay ka mid. Nimankii falaasifaduna wuxuu yidhi iyaguna waxay ku mashquuleen baabul asmaa'i wa sifaat, oo Ilaahay sifaaddiisi iyo asmaadiisi inay inkiraan oo tactiil ay ku sameeyaan oo meeshaba ay ka saaraan bay markaa bilaabeen. Midda saddexaada sababtay waxay ahayd muluugtii iyo boqorradii oo iyaguna ka fikiraayo uun siduu ninku kursigiisa markaa kusii haysan lahaa oo kursigaa ugu fadhin lahaayo aanu markaa u dhaafi lahayn markaas, oo inta loo yimaado la leeyahay kuwan baa la laynayaa, adiga waa lagu badbaadinayaa, adigu halkaa markaa joog. Oo sida ka dhacday Tarsuus oo markaa ku taalla Turkiya iyo Suuriya iyo xuduuddeeda markaa ku taalla, nimankii haystay markaa sidaasoo kale markaa loo galay, oo markii ay qabsadeen inta kii la soo dilay, kii Tarsuus haystayna loo yimiyo la dilay, ayaa wuxuu ku istaagay markaa mimbarkii uu soo istaagay ninkii ciidankii Roomaanka ee hogaaminayay Tataarka. Markaasaa wuxuu yidhi, isagoo ciidankiisii iyo maleeshiyadii iyo mooryaantii uu watay la hadlaayo, wuxuu ku yidhi: "Ma garanaysaan," buuri, "maanta meesha aan taaganahay?" Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Haa, mimbarkii Tarsuus ayaad markaa taagan tahay." Wuxuu ku yidhi: "Maya, ma taagniye, waxaan taaganaya," buu yidhi, "Masjid Al-Aqsa mimbarkiis baan ku taaganahay. Maxaa yeelay Tarsuus oo halkan ah waa meesha laga difaaca," buu yidhi, markaa Masjid Al-Aqsa markaa in la gaadho. Marka iyagana nimankii muluugtaha marka halkaasay gaadhsiiyeen. Horena waa inaga usoo tilmaannay iyadoo caasimaddii lasoo qabsaday boqorradii, iyagana in loo heesaayo oo dumar markaa heesaayo qaaqaawan inay markaa hortooda markaa ay hees iyo waxa weeye inay maaragtay xumaan ku sameeyaan oo halkaa ay surxaan ay markaa iyagoo samaynaya, ayaa fallaadhihii iyo hubkii ciidankii Tataarku ay wateen daaqadda markaa uga soo galay, oo dumarkii qayb ka mida markaa uu ku dhacay. Isna uu ku yidhi: "Iska sii wata oo ciyaarta iyo dhaaniska iyo waxa la midkaa inoo sii wada, daaqadahana markaa inoo xidho, inoo adkeey." Halkaas ayay iyagana nimankii muluugtaa gaadhsiiyeen, waana hadda markaa xaalku markaa halkuu joogo uun. Allah wuxuu uhi: "Waqadaynaa," waxaanu u sheegnay aan ogeysiinay, "ilaa Bani Israa'iila," reer Bani Israa'iil, "filkitaabi," kitaabkii dhexdiisa, waa kitaabkii oo Towraad ahaa, "latufsidunna," waad fasahaadinaysaan oo fasahaadinaysaan, "fil ardi," dhulka dhexdiisa, "maratayni," laba jeer baa markaa fasahaadinaysaan. Marka Yuhuuddu inay yihiin markaa dad fasahaad badan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa uu tilmaamay. Waqad akhbara Allahu canhum annahum lamaa taqow wabaqow sallata Allahu calayhim caduwahum fastabaaxa baydatahum. Oo fasahaadkooda xataa wakhtigan xataa jooga waxaa la sheegaa waxaa loo yaqaana almawaaqic alibaaxiya. Marka hadda internetka amba shabakatulcankabuutiya, marka shirkadaha ka shaqaysta markaa dumarka qaaqaawan iyo nimanka qaaqaawan oo maaragtay xaaraanta ah, nimanka soo daaya ka shaqaysta waa iyaga. Nimanka malaayiinka muslimiinta iyo dadka muslimiinta fasahaadinaya oo ka shaqaynaya inay markaa diintooda iyo akhlaaqdooda marka ay dilaan waa iyaga markaa ugu fara badan, haddaana iyagu keliya marka aanay ahayn. Maskaxda ka dambaysa waa iyaga. Latufsidunna, waad fasahaadinaysaan fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba jeer, walataclunna, waad kor noqonaysaan oo yacni awood baad yeelanaysaan, culuwan, sarrayn oo kabiiran marka aad marka u weyn. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, wacdu uulaahumaa, ay mawcuudu uula lmaratayni, labada mar ee fasahaadka samayseen middeeda hore wixii loo ballan qaaday oo la yabo ah marka uu yimaado, bacanaa calaykum, waxaanu soo diraynaa ayaan idinku sallidaynaa idinka, cibaadan, addoommo, addoommahaasoo lana anagu noo sugnaaday, addoommahaasoo ulii ba'sin shadiidin, ba's iyo balaayo iyo dagaal daran markaa u saaxiiba, dagaal iyo fasahaad iyo qaabka wax loo baabi'iyo niman ku dheereeya Nimankaasaan markaa idiin soo saareen. Kadibna fajaasuu waxay wareegi khilaala diyaari, guryaha dhexdoodii markaa sidaa u wareegayaanoo waxay tusinaysaa markaa inay inta si fiican idinka adkaadeen nimankaas, markaa waxba aydan ka qaban karin oo jabteen oo hoogteen. Wa kaana wuxuu ahaaday haada aljawsu, wareegga ay idinku dhex wareegayaan, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo mafcuulan markaa la samaynayo, waa mid markaa dhacaaya. Waaya markaa waa qado kowniya oo Ilaahay baa xukmiyey. Uma intaa kadibna radadnaa waxaanu celin lakum idinka idiin soo celin alkarata, rogaal celin oo calayhim iyaga markaa ku rogaal celisaan markaas. Oo waxa weeye inay intay mar dambe soo kacaan iyaga marka haddana ay awood markaa yeeshaan. Wa amdadnaakum, markaasaa waxaan idiin siyaadinaynaa biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, wiilal. Wajacalnaakum waxaa idinka dhignay akara, kuwa fara badan, nafiiran, xagga ciidanka markaa dagaalama kuwa aad u fara badan baa markaa idinka dhignay. Waa markii labaad oo haddana markay soo kaceen haddana culimmadu ay ku fasireen qoladii Roomaanka markaa haddana inay isku dhaceen intay wax fasahaadiyeen. Allah markaasaa wuxuu uhi: in axsantum, haddii aad wanaag fashaan oo qowlkiina iyo hadalkiina wanaag aa ku samaysaan, axsantum wuxuunbaa u wanaag samayseen lianfusikum, nafihiinunbaa u wanaag samayseen. Wain asa'tum, haddii aad xumaan fashaan qowlan wa ficlanna, falahaa ay fa isaa'atukum, xumaantiinnu, lahaa ay lianfusikum, nafihiinnu bay u sugnaato, idinkuma nafihiinna halaagayo ku ciyaaraya. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, wacdu alaakhirati ay mawcuudu alaakhirati, midda dambe wixeedii la yaboohay oo la ballan qaaday, bacanaa calaykum cibaadan lana uli ba'sin shadiid, haddana waxaa laydinku sallidaya, laydinku soo diraya addoommo oo markaa balaaye iyo ba'si markaa u saaxiibo idin baabi'iya. Oo muxuu sidaas u dhacaysaa? Liyasuu'uu, siday u xumeeyaan, wujuuhakum, markaa wejiyadiinna. Markaas waxaa la yidhi qofka marka la xumeeyo oo la bahdilo oo la guumaysto, xumaantaasi waxay ka soo muuqataa wejigiisa ka soo muuqataa. Marka xumaanta idinku sameeyaanna waxa weeye si ay wejiyadiinna markaa u xumeeyeen wejiyadiinna uga soo muuqataan murugada iyo balaayada. Iyo waliyadkhuluu, siday u galaan, almasjida, masjidul aqsihi, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala maratin, markii horeba. Oo labada ninba, Bukhtunasar iyo ninka kale meliku Roomaan, inay waxa weeye labadooduba ay galeen ay baabiyeen bay taariikhdu markaa xusta. Waliyutabiruu, inay markaa halaagaan ay baabi'iyaan, maa calow, wixii ay ka sara maraan, tatbiiran, markaa baabi'in iyo halaagin marka ay halaagaan. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: casaa rabbukum, Rabbigiin waxa uu markaa mudan yahay oo xaqiiqo uu ku yahay, an yarxamakum, inuu Allah u idiin naxariisto. Waaya waxaa laga wadaa fayasrifahum cankum, idinka markaa dee uu idinka leexiyey. Markaas Ilaahay middaa wuu mudan yahayo, waa haddii sababteeda markaa aad la timaadaan bay macnuhu markaa noqonaysa. Marka Allah wuxuu yidhi: wain cudtum, haddii aad laabataan oo ila almacsiyati, xumaantii iyo macsiyadii xaggeeda aad u noqotaan, cudnaa, annaguna waan laaban, ila alcuquubati, ciqaabidda laydin ciqaabayo ayuunba annaguna u laabanayna. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, jahannama, jahannama waxaanu ka yeelay, xasiiran ay sijnan wa xabsan, meel lagu xidho ayaan lilkaafiriina, gaalada markaan uga dhignay buu Allah yihi tabaaraka wa tacaala. Tafaasiirta qaar, welibana culimo mucaasiriinoo waaweyn qaarkood, waxay leeyihiin ku fasireen, waxay idhaahdeen labadan mar oy wax fasahaadinayaan kadibna la baabiinayo la halaagayo, marka koowaad waxa weeye waa boqortooyadii iyo mulkigii Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Daawuud. Oo Nebi Daawuud ayaa wuxuu ka adkaaday ninkii Jaaluut ahaa, sida Suuratulbaqara aynu markaa ugu tegi doono. Fahazamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu Allahu almulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Markaa markii Nebi Daawuud uu ka adkaaday Jaaluut ayaa markaa halkaa waxaa ka aasamaamay markaa dowlad weyn oo awoodu saaxiiba. Kadibna Nebi Daawuud gadaashiina wiilkiisii Sulaymaan iyo sidaas markaa kusoo socotay. Markaa mar dambe iyagu ay fasahaad iyo xumaan sameeyeen oo Ilaahay ay caasiyeen ayaa markaa halaag markaa uu ku dhacay markaas, oo boqortooyadoodii iyo mulkigoodii ambiyadu ay soo aasaaseen halkaasu markaa uu ku baaba'ay.
Markii labaadna muxuu noqonayaa? Waxay yidhahdeen markan labaadna weli lama gaadhinba, oo marka labaad waa hadda dowladdan ay dhisteen, dowladdan 1948-dii ay dhiseen oo hadda awoodda u saaxiibka ah oo caalamkii fasahaadisay oo meel walba gashay oo wax walba samaysay oo cidna aan ka haybaysanaynin, middaasa markaa lagu fasiraya. Haddana waa kuwan fasahaadka aadka u faraha badan markaa sameeyey ee wax walba la yimi, iyadana Ilaahay baa halaagayay tabaaraka wa tacaala. Markaasay welibana waxay leeyihiin culimmadu, wax dee la huba maaha laakiin waa iska qiyaasuune, 100-kii sanaba ama halkii qarniba marbaa markaa la halaagayo la baabi'iya. Marka qarniganna maadaamay fasahaad badan sameeyeen, qarnigina weli aanu dhammaanin, waxaa la joogaa markaa nihaayat lmadaaf, meeshii nimankan ay ku halaagsami lahaayeen ay lagu baabi'in lahaa, oo dadkii oo dhan oo ka hor imaada oo waxa weeye naca oo la dagaalama iyo waxa weeye waxyaabo badan ayaa markaa jira. Iyagiina cabsi badan baa markaa haysa oo siyaasadooda iyo hadda sida xaalkoodu yahayna waa la arkaya. Midda kale waxay culimmadu marka ay sheegeen, Yuhuudda marka laga hadlaayo wuxuunbay ku sugan yihiin laba xaalo midu, imaa bixablin min Allahi wa imaa bixablin min annaas. Waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Aali Cimraan. Amba xadhig Ilaahay bay ku joogaan oo Ilaahay baa badbaadinaya tabaaraka wa tacaala, oo sida dowladdii Nebi Daawuud iyo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kolba uu ilaalinayo waa mid. Midda labaad waa bixabli min annaas, in dad ay ku tiirsan yihiin oo melig oo akaasirada qoladii reer Kisra waa inagii sheegnay markaa markuu gabadha ka guursaday haddana inuu dib u soo ururiyo, dib u soo badbaadiyey, isagaa dib u soo kiciyey. Waqtigan la joogo 1948-dii haddana waxaa soo kiciyey nimankii Yurubiyaanka ayaa soo ururiyey oo meeshan haddana markaa isugu keenay oo markaa taageeray oo wax badan la garab istaagay. Haddana waqtigan la joogana Yurub oo dhan badankoodu way ka kala carareen, waxaa ilaalinaya oo gacanta ku haya Maraykan baa gacanta ku haya. Oo maalin dhowd waa tii loo diiday qolada Kongareesku in lacag oo waxa weeye nus bilyan dollar ah in loo fasaxo oo hub ay ku gataan, markaa waa laga joojiyey oo markaa waa laga xaya. Marka kuwan laftigooduna iyagana waqti dhow inay ka hoos baxaan oo si uun uga hoos siibtaan oo siyaasaddu isbeddesho ayay iyaduna markaa u badan tahay. Marka Ilaahay baa og xaqiiqada. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.